The answer is very easy. Very easy. The Bible's not the same thing as the Quran.
Ninkan aad u jeedaan wuxuu ahaa wadaad Masiixi ah, saynisyahan caan ah, wuxuuna ka welwelsanaa kororka dadka tirada badan ee qaadanaya diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba, si uu ugu hor istaago dadka ka baxaya diintooda Masiixiyadda, wuxuu sameeyey fal ay aad ula yaabeen dad fara badan, laakiin wuxuu la kulmay mucjiso ilaa iyo hadda uu ka sheekeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Maalmahan wejigayga idima horkeenin sabab markaa la xiriirta in nabarkani xanuun baan markaa ugu hayay, laakiin alxamdulilah hadda waan caafimaad qaba. Marka waxaan isiri, haddaad caafimaad qabto oo wax cun jeedi karto, waa inaad hortagtaa walaalahaaga qiimaha badan. Inteena xanuunsan Rabbaa noo caafiyo, intii kale ee caafimaad qabtane Rabbaa u siyaadiyo. Aad u mahadsantihiin. Qisadeenna xiise gooni ayay leedahay, waxayna ka sheekeynaysaa wadaad Masiixi ah oo aad ugu weerarsanaa dadka tirada badan ee ku qulqulaya diinteena suuban ee Islaamka. Tani waa sheekada saynisyahan Kanadiyaan ah oo islamarkaana soo galay diinteena kadib markii uu sameeyey cilmi baaris qoto dheer si uu helo qaladaad fara badan oo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba ujeedkiisu wuxuu ahaa in qaladaadka uu usoo bandhigo dadka Masiixiyiinta ee diinta Islaamka qaatay iyo kuwa kale ee hadda markaasi rajeynaya in diinta xaqa ay qaataan. Waxay ahayd xaaladda Doctor Gary Miller, professor Kanadiyaan ah iyo si lamid ah cilmi baare ku takhasusay diimaha kala duwan. Wuxuu wadaad ahaa in ka badan 15 sano. Wadaad Masiixi ayuu ahaa, wuxuuna dadka markaa fari jiray inay ka dheeraadaan diinta Islaamka, in dadka Islaamka ama Muslimiintu ay yihiin dad xunna. Wuxuu kaloo markaa u sheegi jiray in Masiixiyaddu ay aada u wanaagsan tahay, laakiin maanta ninka fikirkaasi qabaya waxa uu yahay shakhsi dadka Muslimiinta ay aada u qadariyaan, islamarkaana diinta Islaamka iyo dacwada wafaafiya. Intii uu wadaadka Masiixiga ahaa, wuxuu aada ugu welwelsanaa kobaca tirada badan dadka kusoo qulqulaya diinteena Islaamka. Sidaa daraaddeedda wuxuu go'aansaday in uu ka hor istaago. Xitaa wuxuu go'aansaday in dadkii ka tagay Masiixiyadda ee Islaamka ku biiray inuu dib Masiixiyadda ugu soo celiyo. Si arrinkaasi uu sameeyane, hal ficil ayuu ku dhaqaaqay. Marka si uu taasi u joojiyo, wuxuu go'aansaday inuu barto Qur-aanka Kariimka, isagoo diiradda saaraya inuu helo qaladaad iyo isburino ku jiro kitaabka, si lamid ah kitaabadii oo hore u arkay. Macnaha Masiixiyadoo kale qaladaad aad u fara badan ayaa ka buuxa mar walba, sidoo kale waa la update gareeyaa, cilmigaana soo kordhay, waa in lagu daraa oo dadka la baraa. Marka wuxuu is lahaa kitaabkani waxaa ka buuxa qaladaad aad u fara badan ee dadkii Masiixiyiinta ahaa ee Muslimiinta qaatay hordhig oo diinta Islaamka markaasi ka soo celi. Wuxuu aaminsanaa in Qur-aanka Kariimka sidoo kale uu leeyahay qaladaada, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in dadka Masiixiyiinta usoo bandhigo. Waxaa lagu yaqaanay ku adkaanshiyaha Masiixiyadda, nin necab Islaamka, sidoo kale dadka u sheegi jiray fikir been ah uu aaminsan yahay, kaasoo ah in Islaamka markaas uu halis yahay, in dadka Muslimiinta ay dad xun yihiin. Haddaba Doctor Miller wuxuu ku qancay in haddii uu ku guuleysto arrinkan baaritaanka ah, uu liis gareeyo qaladaad ka mid ah ayadaha Qur-aanka Kariimka, islamarkaana uu heli doono fursad iyo si lamid a dood xoog leh uu dadka ugu qanciyo in diinta Islaamka ay ugu tagaan. Sida qof walba ay og tahayba, marba marka ka dambeeya waxaa sii kordhaya dadka kusoo qulqulaya diinteena suuban ee Islaamka ah, haba ugu badnaadaan Masiixiyiinta, kuwaas oo ogaada runta iyo in markaasi diinta Islaamka ay tahay diinta xaqa ah. Haddaba Miller wuxuu rabay in uu aayadaha u isticmaalo in uu ku booriyo Muslimiinta inay ka baxaan Islaamka, laakiin kadib cilmi baaris qoto dheer oo uu sameeyey, wuxuu la yaabay natiijada. Wuxuu aaminsanaa in kitaabkan Qur-aanka Kariimka uu qoray Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, isla markaana bog walba uu san u gediyo uu ku arkayo in Nebi Maxamed lagu xusayo. Fikirka ka dhaadhacsanaa ayaaba kaasi ahaa. Macnaha wuxuu leeyahay, sida kitaabo badan aan ku arkay, qofkii qore ayaa marar badan magaciisa ku xusaya. Marka anigu waxaan aaminsanaa, ayuu leeyahay, in kitaabkan uu qoray Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, marar badanne aan ka heli doono magaciisa. Haddaba mid ka mid ah waxyaabaha markaasi ka yaabiyey waxaa markaasi ahaa in halkii uu ka heli lahaa cutubyo qaladaad iyo in marar badan Qur-aanka lagu xuso Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu helay cutub dhan oo la yidhaahdo Maryama oo ka hadlaya Maryam, waxa uusan weligiisa ku arkin kitaabo kale, xitaa kitaabka markaasi Injiilka. Sidoo kale wuxuu ogaaday in magaca Ciise bin Maryama lagu xuso Qur-aanka Kariimka in ka badan 20 jeer, halka magaca Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu xusay afar ama shan jeer oo keliya. Haddaba weli waxaa ka dhaadhacsanaa fikirkii hore, sababtoo ah in Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu kitaabkan markaasi qoray ayuu aaminsan yahay, islamarkaana uu ku xusayo oo ku ammaanayo Maryama, Nebi Ciise, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim. Wuxuu leeyahay Miller, halkii Nebi Maxamed uu kitaabkan ku xisi lahaa inta badan magaciisa.
Wuxuu ku xusayaa magacyo kale. Wuxuu sii akhriyey Qur-aanka, si qoto dheer oo taxadar leh ayuu usii fiiriyey, isagoo rajaynayey inuu helo qaladaad, laakiin lama filaan ayuu la kulmay. Wuxuu la kulmay aayad la yaab leh oo gebi ahaanba bedeshay aragtida ku saabsan Qur-aanka iyo si lamida Islaamka guud ahaan. Waa aayadda 82aad ee Suuratu Annisaa oo ka hadlaysa in Qur-aanka Kariimka uu ka yimid Allah, haddii uu ka imaan lahaa meel kalene ay jiri lahaayeen qaladaad aad u fara badan. Professor Miller wuxuu markaasi la yaabay in Qur-aanka Kariimka uu ku casuumay qof kasta oo doonaya in uu qalada markaasi ka raadiyo. Micnaha wuxuu leeyahay, waxaan rabay in Qur-aanka Kariimka aan ka helo qaladaad aad u fara badan, sidaa daraaddeeda Qur-aanka ayaaba i sharfay. Casuumaaddii iyo akhrintiisina markaan arkaya waxay iila muuqatay inuu Qur-aanka diyaar u yahay inuu marti qaado qof walba uu doonayo inuu ka raadiyo qaladaad. Qur-aanka Kariimka wuxuu ku dhawaaqayaa inuu dhammaystiran yahay, kadibna wuxuu caqabad gelinayaa qof kasta oo shaki ka qabaa inuu helo hal qalad oo keliya. Hogaamiyaashii Quraysh oo ay ka mid ahaayeen Abujahal, Abulahab iyo kuwo kale waxay u arkayeen Qur-aanka Kariimka halis weyn oo noloshooda ah, hantidooda, caadooyinkooda, awoowayaashood iyo weliba kaalintooda bulshada. Haddii ay awood u lahaan lahaayeen, waxay isla markiiba la wareegi lahaayeen Qur-aanka iyagoo adeegsanaya xirfadlayaasha afka Carabiga ah, laakiin ma awoodin hal cutub ama aayad la mid ah Qur-aanka in ay iyagu xataa ku fikiraan. Doctor Miller wuxuu ka hadlayaa aayadda 49aad ee Suurata Hud. Doctorku wuxuu markaasi yidhi, ma arkin kitaab kale oo sidan u sharaxaya islamarkaana u sheegaya xoog cusub oo ay cidna markaasi ogeen.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: tilka taa la idiin soo sheegay, qisadaa iyo aayadahaasi, min ambaa'i lghaybi, wixii maqnaa warkiisii weeyi, nuuxiihaa ilayka, Nebi Maxamedow, annagaa kuu waxyoonayno, kuu sheegayna buu Ilahay.
Tani waa mid gaar ah, maxaa yeelay ma jiro cilmibaare adduunkan oo caddaynaya in xogta Qur-aanka Kariimka ku jirto la ogaaday kahor intaan markaasi la soo dejin. Mid ka mid ah waxyaabaha tusaalaha u soo qaatayne waxaa ka mid ah aayadda 30aad ee Suuratu Alambiya, taas oo ka hadlaysa waxa maanta loo yaqaano Big Bang Theory. Cilmibaarayaasha iyagoo qiraynin in wax walba ay ka soo arkeen Qur-aanka Kariimka ayay iska dhigayaan dad ku guulaysta fikri ahaantooda, waana mid dadku ay markaasi ku maaweeliyaan, ayuu leeyahay. Haddaba muxuu yahay Big Bang? Waxay leeyihiin kownku wuxuu ka bilaabmay qarax weyn oo hal dhibic ah, kadibna aad ayuu u ballaartay, ayay leeyihiin. Miller waa uu la yaabay sida Qur-aanka, gaar ahaan Suuratu Alambiyaa aayadda 30aada, ay si la yaab leh uga hadlayso abuurista koonkan.
Jacalnaa fi lardi rawaasi, dhulkii waxaanu ku taagnay buuro, an tamiida bihim, si aanay dadka ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan.
Kadib markii uu helay cilmi baaristan la yaabka leh oo ku aadan Qur-aanka Kariimka, wuxuu go'aansaday in uu ku soo biiray diinta xaqa ee Islaamka, wuxuuna ku dhawaaqay shahaadada. Magacii Millerne wuxuu u bedelay Cabdul Ahad. Ninkani wuxuu u baxay in uu diinta Masiixiyadda si gaara u faafiyo, dadka ku qulqulaya diinta Islaamkane uu ka hor istaago, laakiin taa beddelkeedii isagii ayaaba Muslim noqday. Wuxuu muddo yar ka shaqaynayay jaamacad ku taala Sacuudi Carabiya, kadibna wuxuu go'aansaday in noloshiisa u horo dacwada, iyadoo la marayo barnaamijyo tiifiyo iyo muxaadarooyin dadweynaha loo qabanayo, islamarkaana laisku keenayo si uu ugu caawiyo iftiinka ay ugu helayaan Islaamka. Wuxuu abaabulay shirar badan, wuxuuna qoray buugaag fara badan oo ku saabsan diinta Islaamka. Mid ka mid a buugaagtiisa ugu caansanne waa The Amazing Qur'aan, halkaasi uu markaasi caddeyn buuxda oo aan la diidi karin ugu bixiyey in Qur-aanka Kariimka uu yahay ereyga Allah. Buuggan wuxuu ka hadlay cilmi baarisyo la yaab leh oo uu markaasi ku sameeyey Qur-aanka Kariimka. Haddaba ninkan asalkiisa wuxuu ahaa wadaad Masiixi ah. In ka badan 15 sano ayuu dadka markaasi u sheegayey in diinta Islaamka diin xun ay tahay, in Masiixiyaddu ay wanaagsan tahay, in Muslimiintu dad markaasi xun ay yihiin, in diintan Masiixiyadda ay tahay diinta loo baahanya in qof walba uu ku dhaqmo. Laakiin markii uu arkay dad tiro badan oo ku qulqulaya diinteena suuban Islaamka, wuxuu markaa go'aansaday in uu dadkaasi ishor istaago. Halka sabab uu hor istaag ku sameyn karana waxay tahay in uu barto diinta, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Haddaba ogow, qof walba oo diinta Islaamka markaa soo gala, halka erey ee laga qoro waxay tahay: kitaabkani waxa uu iga jawaabaya dhammaan su-aalihii aan raadinayay jawaabahooda intaasoo sano. Waa halka fikir ay ka saman yihiin dhammaan qof walba oo soo gala diintan Islaamka. Ugu dambeyntii laftirkiisa ayaaba qoraba buug oo ku difaacayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, uu ku sheegayo in kitaabkani wax qaladana jirin cilmi baaristiisii muddada dheer. Sidaa daraaddeed.
Wadaadkii rabay in dadka uu markaasi ka hor istaago diinta ay ku biirayaan ee Islaamka, isagii ayaa Muslim noqday. Aadaan idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal, daawashadiina. Haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaala ku xiran kanaalkan, muuqaalkan noo laagaray, fikirka ka dhiiba, saaxiibadaada la wadaaga. 1001 jeer waad mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelinaysaanne. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Assalaamu calaykum.